Habeen waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan la hadlayaa ummadda reer Somaliland, bariya galbeed, meel kastay ku nool yihiin. Ani waan rabaa inaan idin sheego, waxa weye Sunday baan ku jiraa maanta, sleeping day, cleaning baan ku jiraa mardhowna. Jaariyada ma lihin moogta waddankan, gabar shaqaala ma lihin, adaa isu shaqaynayaan. Anyway, exercise bay ku tahay. Halka maanta waxaan ka heeseeyaa hees. Waxaan rabaa inaan u diro horta aniga askiin baro. Waxaa dhahdaa Ruweeda Cabdifaarax. Balaadhkayga waxaa ku jira reer Xaaji Diire Wareer badhigoodaan ahay, oo Nuur Axmed oo libaaxyada ah, oo dadka sidaa u labaliqa, wadamada sidaa u wada liqa ummadda oo libaaxyada. Waxaan haddaan reer Xaaji Diire Wareer 500,000 baanu gaadhnaa. Faamiligayga Isaaqay sii dhaleen, Ciise xitaa dhaleen. Waxa weeye reer Xaaji Diire Wareer awoogay, Ilaahay naxariis jannaha siiyo, Nuur Axmed buu waa ninka waxa weeye boqortooyada iskale. Nuur Axmed baa boqortooyadana iskale Dhulbahantaa. Eedaday waxaa qabay ina Kaltuun, waxaa qabay ina Michael Maryamaa qabay eedaday. Dhulbahante waxa weeye faamiliga ugu sareeya fooqfooqa baan ka dhashay anugu. Kuwa hooseba xitaa megi horta, inkastoo ay Dhulbahanta kala hooseen, laakiin anigu waxaan ka dhashay reer Xaaji Diire Wareer oo dhiigyo cabadda oo dagaalka gala oo soo majeystayaasha. Nuur Axmed ayaa anugu ka dhashay reer Xaaji Diire Wareer. Kow, waxaan ahay faamiligayga qabiil aan dhalin ma jirto. Qaar ba xitaa Maraykan la iga soo sheegay, anigu aan isu egnahay. Qabiil aan dhalin reerkaygu ma laha. Xarmaaja halka kala hadlaya maanta, anoo kasoo jeeda boqortooyada Dhulbahante oo reer Xaaji Diire Wareera oo Nuur Axmed anoo kasoo jeeda. Hadalkaygaan dhamaysta markaas ayaan dalban doonaa. Ayaa halkan waxaan ka sheegayaa Xarmaajo ayaan hees u tirinayaa. Laxankana waxaa ii saaraya shanta Soomaaliyeed baa laxanka ii saaraya. Ma fahanteen? Heesteeda dhegaysta. Cod fiicanna melihi, laakiin laxanka waxaan rabaa Farmaajo heestan ugu heesayo in maaragkan maanta laxankana ii saaraan shanta Soomaaliyeed, idinkoo iga raaliya. Heestan wuxuu soo qaadayaa, allahuma salli ala Maxamed. Heesta waxaa dhahdaa u saarayo ninkale Farmaajo, anigoo Isaaq ah, garbahaygana Nuur Axmed ah oo dhiigayga ah. Ya way dhaleen, way dhaleen. Heesta waxaan u saarayaa una eg reerkii Nuur Axmed. Heesta waxaan u saarayaa Farmaajo. Hays oo dhan cidi kuma arkayse, Hawiyaha gowrac. Hays oo dhan cidi kuma arkayse, guryahooda ugu dhac. Hays oo dhan cidi kuma arkayse, ilmahada dhalinyarada toogo. Guriga Cabdishakuur weeyaan. Hays oo dhan cidi kuma arkayse, Hawiyaha qarxi. Hays oo dhan cidi kuma arkayse, Farmaajow dadka gowrgowrac. Hays oo dhan cidi kuma arkayse, caqli xumo la kaalay. Hays oo dhan cidi kuma arkayse, xawayaan ba tahay. Hays oo dhan cidi kuma arkayse, Farmaajo indhahaan ku leenay Somaliland. Hays oo dhan cidi kuma arkayse, ummadda isku dir. Hays oo dhan cidi kuma arkayse, Hawiya habeen walba gowrac. Hays oo dhan cidi kuma arkayse, jeelasha kala baxa Hawiyaha. Hays oo dhan cidi kuma arkayse, Hawiye gowrac. Heestada halkaasaan kusoo dhameeyey. Hawiyaha la gowracayo ee la xasuuqayo aad baan uga ooyo, uga muro dilaacay. Maalinkan maanta guryahooda loogu dhacayo, maalinkan maanta baabuur inta laga soo samaysto wadanka la yidhahdo, laga soo qaado baabuurta wadanka la yidhaahdo, lacagteedi meeda, wadanka la yidhaahdo, lacagteedi waa waayaba maanta. Wadanka la lacag baan jecel inaan ku hadlo. Wadanka la yidhaahdo inuu maaragtay guryaha uu kasoo samaysto, baabuurta uu kasoo sameeyey wadanka la yidhaahdo, maxaa lahahdaa, maxay ahayd magaaladii Talyaaniga, baabuurkii oo maaragtay furfuran la keeno, dabeedna lagu soo sameeyo dalka la yidhaahdo Belgium, dabeedna lasoo qaado, dabeedna 100 qof kala gataan. Arrintaa iyadaa balan wax kasoo qaadno. Dadku waa walaaleheen, shanta Soomaalied waa walaalo. Qof walba rayigiisa ha la noqdo, dalkiisa ha goosto. Haddii lagu heshin waayo midnimo Soomaaliyeed ama lagu heshin waayo walaaltinimo oo diyaarada laygu rusheeyo, lay xasuuqay, qof wal Somaliland markaa wuxuu aaminsanyay goonistaagaygana anagu isxukno, Soomaaliyana inay isxukunto. Wiilal xalay ka hadlaya baan arkayay oo lahaa Ciise ah oo Jabuutaawi lahaa militariga Soomaalida ka dhexeeyo, hal baarlamaan ka dhexeeyo oo Soomaalinimo ah lasbe, laakiin xukuumadu yaana ka dhaxayn.
Maadaama la heshiin waayo loo lasxasuuqay, taasina ra'yigaasina runtii wax xumo waa soo dhaweyn lahaa anugu. Oo de haddii meel laysku xasuuqo oo kale oo dad shisheeye ku yimaadaan sida Kenyaatiga oo kale, haddii shantii Soomaalidu raadin lahaa ninka leeda Farmaajo oo aanu dadka toogtoogeen oo uu dhaafi lahaa baabuurta lagu soo sameeya, wuu ogaaye laga keenay wadamooyinkaas Hawiyaha lagu xasuuqay masaakiinta, maatada iyo caruurta. Wuu ogaaye inuu waxay ahayd dadka masaakiinta aanu xasuuqin. Sultaana Gadar baa ka dambeysay, ama waxaa ka dambeeyay Kenyaatiga, ama waxaa ka dambeysay Etoobiya odhan karaa, ama waxaa ka dambeeya Ingiriiska ama Maraykanka. Intaasaa sunta haystaa. Sunta cid walba iskama haysato. Marka Farmaajo inuu ummadiisa usoo adeegto qarxis uu dadkiisa qarxiyo. Tan waa kale Farmaajo xusbigi waxyaalihii annaga markaa yatro diyaaradahan beriga dhatona lagu rusheeyey ee raggayga lagu togtoogan lahaa hebel oo bil toogasho ah buu weli Farmaajo motherfucker wadaa dhe motherfucker. Annaga qofkii qof dila ama askarii qof dila lama dila. Annaga 7 sanaa la hayaa, motherfucker. 7 sanaa Farmaajo la hayaa eyo iyada dhashay 7 sanaa la hayaa, fucking idiot. Waxa weeye dadkanaad iska tooganaysaad iska saaraysid xabadda dhalinyarada ee Hawiye Xamarka ee u dhashay Banaadiri. War waa la dhaafay, Maraykan baad ka timi, dadka waa settle life, cid isma toogato, motherfucker. Garacyow, cid istoogataa ma jirto adduunka. Ama qof si kasta wax kasta ha u sameeya. Waar kii shanta nin dilay baan Maraykan lagu toogan oo laga dhigay settle life. Ummaddan Hawiyaad xasuuqaysid ama qof qof dilay oday gaboobay dilay baa ila yar base waxa laga yaaba dhagax inuu ku dhuftay, sidii nabada iyadii saddexda inane Berbere lagu tooganayay dhalinyarada ahaa ee Oromada dhagaxa ku dhuftay loo toogtay. Markaa Farmaajo, wallaahi oo bilaahi ni oo dowladnimo mataqaani, master Hakakagow, master Heni Cabo, waxaad taqaanaa ma jirto. Waanu gaas waad wuxuu yidhi ma imanaya magaaladii la odhan jiray Puntland. Wuxuu ka baqday de in lagu toogto sidii maaragtay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale. Markaa wuxuu yidhi ma imanayo. Wuxuu ku yidhi Cabdiweli Algaas sawirada iisoo diray airportka, anigu ma imanayeen. Wax ka fulaysana ninkaas yaa hooyaaba ma dhalin. Fulay xiniya ma qabo, fulay macal abuug dheh. Hawiyaha xasuuqaya masaakiinta sidii annaga naloo xasuuqay u xasuuqaya masaakiinta yaa ka yeelaya caqli xumo. Maalin walba dhiigga dhegta u daro iyagoo dagaal ka soo baxay oo Al-Shabaab dhamaysay. Sidee baad u toogtoogatay iyagoo Al-Shabaab dhamayso masaakiin yihiin ayaa toogtooganaysa ummadda? Ummadda toogashadu uma fiicna. Maraykan baad ku timi, cid cid toogan kartaa ma jirto Maraykan. Waad ogto, adduunkii baa nacay markii la garan waayo wixii wax toogtay ee dad erisana la iska toogta la madnuuca. Adiguna erisa baad maalin walba leedahay kabarad baa sheegtay, kabaradeena aanay caddayn. Xukun military baad waddanka ku haystaa Farmaajo. Buuggii lagu soo sameeyey Puntlandna waad ku haysaa, buug cusub labaad iman Farmaajo waad ku xukuntid Hawiyaha. Aniga kayga waxa lagu soo sameeyey fucking yo, waxa lagu soo sameeyey baashi Suudaan ka Somaliland. Haddana waxaa lagu soo sameynayaa London isagoo cusub oo bariya galbeed lagu wada qoray. Galbeed waa ku jirta, bari oo dhan laisku soo qoray oo Dhulbahanto aniga dhala lagu soo qorayo ayaa haddana lasoo saaraya. Somaad garan? Ummadda ka degnayaho, waa dhamaysay, waa dhamaysay. Qofka wuu soo geli kari waayo waqtiga iga luman xabiibi. Ummadda waad cidiyaha waa la iska bedelaa. Ummadda waad dhamaysay, waad googoysay ummadda Hawiye maaragtay waxaad ka dhigtay baray ayaad ka dhigtay niyo. Salaamu calaykum.
Halo.
Halo, halo.
Calaykum salaam.
Calaykum. Kusoo dhawow barnaamijka iga kusoo dhawow. Ii waran.
Maxaa markaa barnaamij ka hadlaya hawadaay?
Barnaamijkayga waxa weeye dhiyo dadka masaakiinta ah dadweynuhu laga yimi moogta adduunku waa la nuucay qof la toogto.
Haye.
Center life baa qofka la siiya 20 sano ama 30 sano xadhig. Familigoodana dowladdu haystaa waxa la yidhahdo commissionership, lacag baa la siiyaa daase ma fahantay?
Oo dee markaa laakiin markaa Farmaajo muxuu toogtay?
Farmaajo dadkiibuu tooganayaa inuu joojiyo weeye qofkii hawiyiba xasuuqaya. Farmaajo niyow uu ugaadhsanayo habeenbarada guryaha ugu gelayaa. Arrintan ka hadlaya waa saa malaa waadi dhegeysanaya iyo toogashadan badan ee militariga, xukun militariga ee dadku maxkamadi saarayna, xukun military saaraya qof bilaadan oo ensara oo qof dilay ama bay mistake ku dilay. Haddii dhagax ku dhinto xukun military baa la saaraya. Weli xukunkii Afweyne Hawiye kama dhammaan. Fuck that.
Oto runtii dhibaatada waxa weeye Soomaalida oo dhan baa caynkaasoo Farmaajo waxaa laga yaabaa waxaa dhacay inaan waxba ka ogeyn. Ka waran Farmaajo? Waa shan quleeta weyn, waana madaxweyne, ma ogtahay?
Maaduu madaxweyne ku yahay?
Dee wuu Soomaaliya may u yahay, anuu Somaliland maahe.
Anigu Somaliland baana Soomaaliya u yahay madaxweyne, waa runtaa, kala caddeed de madaxweyne Somaliland ma Soomaaliya u yahay de.
Soomaaliya de madaxweyne waa, anuu Somaliland maahe.
Sax, ee waxa wuu og yahay waxaa ka socday TV-ga iyo Facebooka, wuu ogyahay Farmaajo.
Innaga
Ee waxa weeye toogashada inuu ka joojiyo weyn dadkan Hawiyaha ee masaakiinta ila Daarood meesha kuma tooganayo, Hawiyaha lagu dhamaynayaa.
Muusa inoo madaxweynaha. May Mayna ina Muuse ina madaxweynaha, dowlad baynu haysanaa, waddan baynu haysanaa. Soomaaliyana waxaa fiican inaynu haddaynu hadlayno aynu wanaagooda iyo siday u xasilaan lahayd iyo siday dowlad u dhisan lahayd inaynu ka talino, ma ogtahay?
Sax.
Marka maaha in Farmaajona koley in qofka laiskaga dimaamo maaha de. Farmaajona kole waa madaxweyne weliba baarlamanku.
War maya, Wax weeye, eeg, dadka waxaa xukuma maxkamad oo adduweynaha maxkamad baa xukuntaa. Wixii militarigana waxaa xukuma xukun military. Ninka militariga u shaqeeya maxkamad gooniya leeyihin adduunka, laakiin isaga militarigiisii ayaa xukumaya dadkii sibiilka ah ee shicibka ah uu xukumaya militarigiisii. Arrimahan diidana waa taa, waa inay maxkamad gooniya lahaadaan. Adoos waa sida Siyaad Bare dadka ay ku xasuuqi jiray, sa maanta Hawiye lagu wadaa.
Madaxweynuhu waa madaxweynaha ugu sareeya waddanka weyn. Dowlad buu dhisay isagu, dowlad buu magacaabay.
Ismaynu fahmin baan u malaynaya. Hurdada kaa yar marka iga raalli ahow. I need someone else. Wuxuu igula dhex wareegelisanayaa wax iska caanteena. What doesn't make sense ayuu igula dhex wareegelisanayaa. Hurdadiisii iyo carabkiisa yara cuslaa. Hello, marka wuxuu cid kale ay soo gashay qofka maarata haddii hurdadii aanu weli saan u dhimaan, wuxuu Yurub joogaa laga yaabaa hurdo badan muu seexan. Marka si aad adag baanu ila hadlin oo aan rabay oo bointigayga inuu ka hadlay ahayd oo ummadda Hawiyaha ee xukunka military loo adeegsanayo ee masaakiinta enisanka aanu halka ka hadlayaa. Marka waxa weeye qofkii maaragtay qofkana wuu soo geli laayahay, meel fog buu degayaa laga yaabaa. Internetkiisu waa too slow, freezing weeyaan internetkiisu. Markaan waxaan ka hadlayaa dowladda South Soomaaliya ee walaalaha iyo ah ee ninka Farmaajo haysta maanta ee kuwa marataagleynayo ummadda Hawiye. Asalaamu calaykum. Ummadda Hawiye kuwa marataagleynayo ayaanu ka hadlaya ee xukun.
وعليكم
Asalaamu calaykum uno.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Habaryar, see tahay?
Khayr habaryar, ii waran. Wiilkaan u habaryar ahaa.
Haba waa la fiican.
Ii waran Habaryar. Ujeedada waxaan rabay ra'yigaygaan ku weydiiya, habaryar quruxow. Ra'yigayga waxa weeye, Farmaajo wuu soo maray adduweynaha laisma toogto maanta oo toogashadu waa ka madnuuc. Qof kastoo xitaa 100 qof dilay baa la toogan. Farmaajo sheekadu wada waa sheekadii adeerkii. Habaryaro, waxaan ka hadlaya maanta xukun military buu dadka maxkamadda ku saarayaa. Waxay ahayd qofkii qofka dilaa ninka militariga ah ee xukunka militariga u shaqaynayay haddii uu qalad sameeyo ama uu wax dilo in xukunka militariga la saaro, laakiin dad shiciba in maaragtay still maxkamadda militariga Siyaad Bare uu ku saaro, waa taas aad baan uga soo horjeeda. Dadku wali maxkamad gooni ay leeyihiin oo jury ay haystaan 12 qof oo soodkooda la dhegeysto, laakiin sida afduub oo kale, sida wiilkii ninka accidentka u dilay ee makiga u dilay dilka lagu xukumay Hawiye oo kale, ee wiilka ka yimi ee Raxanweynta dee by accident ahaa, haddee dilka lagu xukumay, waxyaalahaas oo kale waxa xukun military baa la saaraya qofkii. Sababta waxay kaas dowladda buu shaqeynaya, laakiin dadka shicibkaabaa maalin walba xukun military la saaraa. Al-Shabaab baan waxba qarxin baa la yidhahdaa, xitaa waxbaad qarsiseen qaar lahaa Al-Shabaab baa tira hudheelka halka halka. Horta Al-Shabaab wax way qarisaa, waa dad xun oo ay ah, laakiin hudheelka halkaasa wax caddeena loo baahan yahay, waa bruufa. Odayaashii waaweynaa ee Al-Shabaabta ku jiray ee dadka cunayna, habaryaro ya. Hallo. Way dhegeysanaysaa?
Ah, waa ku.
Odayaashii Al-Shabaabta ugu jirtay ugu waaweynaa 2 2 milyan buu siiyey oo muu toogan, weliba kuwii dhiigga dhiibayay sunta ah maalintii qarxiska. Marka waxa weeye Al-Shabaabkii cajuusyadii Al-Shabaabna waan hayaayo, Maraykan baa yidhi ha dil. Dhalinyaradiina waan tooganaya de caqliga ma wada gasho, ama wada toogo ama wada sii daadiyo.
Waa mahadsanta.
Haye.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay habo. Tababigaaga waa fahmay. Horta wax walba Ilaahay ha waafajiyo. Maaragtay, anaka haddaan nahay Soomaalida waxaa jecelahay wanaagga Somalilandna, maasha Allah, Ilaahay ixtiraaf ha siiyo.
Waa helaya insha Allah.
Laakiin waa inaa ku faraxdaa wanaagga ay samaysay, waana u shaqaynaynaa insha Allah. Laakiin haba waxaan kaa codsanayaa inaad ka shaqayso wanaagga insha Allahu tacaala.
Bay wanaaga waa laga shaqaynayaa ee Soomaaliya oo dalka la yidhahdo South Soomaaliya, Soomaaliya la yidhahdo, anigana Republic baa la yidhahdo, waa kala gooni baanu nahay. De waxyaalaha aan ku caawin karno waan ku caawin karnaa oo de soodka iyaga ah ama qaladka laga gelayo inaanu maalinkan maanta oo la xasuuqayo, guryahooda loogu dhacayo, ama dhalinyaradooda laadhuu ciyaaro enisana oo yar yar oo dhalinyaro adiga kulaaleega meesha lagu toogtay, oo amar uu soo bixiyey ina Khayriyo Farmaajo ah lagu toogtay, Cabdishakuur gurigiisa loogu dhacay, because Cabdishakuur nin dee mutacalina weeyaan, haddii la odhana walaal maxkamadda kaale dee wuu iman lahaa.
Taas taas Midaas waxaan kaa leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka yimaaday America, 4ta sano markay u dhammaato wuu laabanayaa. Waxa weeye waddankuu ka yimaaday sharci baa ka jira, dadka uu laayayna waxa weeye way dacweyn karaan.
Of course.
Siyaad Barre markii uu dadka xasuuqay iyo hadda way kala duwan tahay. Waxa weeye qofku markuu hadda dhib geysto maxkamad baa laga wici karaa. Qof allaala qofkii dembi sheeganayo meeshuu tago ayaa lagu
Oo hadda maxay hay u saari weydeen maxkamadda hay? Hadda xaq baad u leedihin isagoo madaxweynaha inaad maxkamadda hay taagtaan oo maxkamadda hay tagtaan oo Farmaajo isla aadaan oo aad bruufkii baad haysataan, xabaali dadka laga soo foqo, tallaagada la geliyo, dadkii la xasuuqay maaha dadkii baa la aasay, bruufkiina idinkoo iyo sawiradiini wata maxkamadda hay maxaad u geyn weydeen? Anagu maxkamadda hay baanu geynay Sod Soomaaliya Siyaad Barre markuuna laayay iyo aanan doonnay dee inaanu caloosheeda.
Siyaad Baraa, Siyaad Baraa laftirkiisa hadda adinka maxaa u dacweyn weyseen asagoo dhintaa la xukumi lahay?
Waanu dacwanay anagu Waanu dacwanay hey, maxkamaddu way taallaa, warqadaha iyagii waa kuwaanu ka dacwanayno, kuwa jooga Maraykanka, Canada, ee dadkayga xasuuqay ee weli dhex jooga ee tviyada laga soo daayo ee caddaanku ka soo daayaan. Waanu xasuuqnay eedo. Have a good day. Hay maqasho Siyaad Bare magac Magaciisana ma jecli.
Shaab waa mahadsan.
Waad mahadsan tahay, thank you very much. Dad kale kayoo ku jire neec uma baahni. Marka waxa weeye inay maxkamadda hay isla taagaan weeyaan ninka Farmaajo Hawiyaha dadka la leeyahay malaa waanay aqoon tacliim baanay lahayn oo sidaa loo maro maaragtay baasboor wuxuu wataa Maraykane, xaq bay u leeyahay shakaya ninka Maraykanka yimi ee Farmaajoleedo ee waddankaa jooga ee xooga ku haysta ee dadkayga xasuuqaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ruweyda caddeey.
Ii waran Dooda ila soo galniyo.
Maasha Allah. Waan kuwaay labadan habeen mug.
Haye, maxaa dhacay Facebooka?
Yaa yes. Waad ogeyn jacaylkayga inaad tahayba.
Marmar baa soo gala qaar Ya.
Waad ogeyn jacaylkayga inaad tahayba.
Jacaylkaaga nooceeya?
Ee kaagii adigii ahaa.
Wareere nicda igala tagnay oo hadalka jilicsan lihi anigu yahow anigu nin Somaliland baan socda, hadalka yara nicda uma baahnay, qandhowda ah sumaad garan.
Oo ku heesaya caawa.
War niyoo ka hadal doodaada. Ninkaas waxaa sheegayaa Farmaajo iyo ina Khayre ee baasaboorkiisa dibadda wata ee dadka masaakiinta enisanka guryaha ugu soo galay waan ka hadlayaa. Niyo doodaada igalaas iga dhaaf, haddii kale sheekeyro daaro
Ah, waan ku gartay. Okay, halkaasaan ka hadlayaa marka.
meesha waa ku ogina daaro tahay jartan tahay.
Ah, ay Ay gurwadow Siyaad aabbihii garashada geeyga iyagoo hanti wadaag.
Okay, anaa kugu heesaya Guuled Siyaad aabbihii wadhatada geyiga iyagoo hanti wadaagu waa hoos u dhac hoos u dhacay go'aan ka baxaya Siyaad Baraa lagu dilo weeyaan.
Hanti wadaag waa ka barwaaqa loo horseeday u ballan qaaday Hanti wadaag inay badbaadiya.
Fuck you and fuck yourself. Kiss my black ass. Fuck you. Fucking sig weeyaan, kama hadlayan xaqiiqada sida Hawiyaa loo xasuuqayo. Reerkan Daaroodkee gaagaaban maaragtay Yamanta ka yimid, wallahi inaanay garanayn sida bilaadinimada loo anuu Siyaad Bare ii sheegaya oo calooshayda maroojinaya gulada sideeda suuq waxaa suuqii wadhatada Octoobar baanu nidhi. Fucking hell. Ah, reer waqooyi baa hadal laga badiyaa, Somaliland baa hadal laga badiyaa. Anoo ka hadlaya dadka masaakiinta ee Hawiye ee la xasuuqay, isagoo Daarooda oo jabartiya oo Yeman ka yimi ayuu doonaya inuu daneed gareeyo oo ka hadlin realitiga dadka masaakiinta ee maalin walba guryahooda lagu xasuuqayo, la laynayo, la dilayo, ee Wadankooda Banaadiri loogu imanayo ee dalkooda. Horta Daarood reer kale dhul fiican ma haystaan, la socda Hawiye doqolow. Waxa webiyaasha la weynika Dirka iyo Hawiyaha iyo dadka degan. Anigu shaqo iskuma darsanayna, gooni baanu goostay. Waagii hore aynu kusoo darsaday baa layidhi, waxa weeye Irir Samaalaha waxa laysku kinsiinayaa. Warniyo waan goostay, arrimahaasna waa ka noqday. Laakiin niyo waxaan kuu sheegayaa, niyo baddi baad leedahay, webigii baad leedahay, Shabeellaad leedahay, Hir Shabeellaad leedahay, canbaa kuu baxa doqorow. Daarood waad aragtay, Bajardan xaguu degaa? Saxaro ura ayuu degan yahay iyo kulayl, kulayl ayaa dilay. Mareexaan xaguu dilaa? Tiibay meel ka qaaduu dilaa oon bad lahayn. Wadanka nibcanaya iskale waryaa, adiga Ilaahay kugu uumay Irir Samaale, adaa Ilaahay kugu abuuray oo awoogaa kugu abuuray samati. Waryaa, waryaa, lagu boobin oo dhulkaa la qaybsan, dhilooyinka xijaaban oo naaday ku tala wejiga xidhay ee soo caayayo. Waxaan kuu sheegay iyadoo weji xidhatay oo tiri Muslim baan ibay anigay soo caayaysaa. Fuck you de. Waryaa dhiyo Hawiye iyo Dirirka iyo waxaa sheegaya Qubays iyo waxaana kala hadlaya nimanka Dirka ee halkaa degan iyo madaxweyne Direed iyo Raxaweyn. Barwaanidana ku darsada Turkishka ka timi asalkoodiiyo waa masaakiine. Hawiyow, iska ilaali madaxweyne Daarood inuu kuu fadhiisto. Waxaa la naag baa la waaniyaa layidhi. Dhegaysta, Hawiyaan waaninaya maanta. Naag baa la waaniyay, waxay dhilanimada iska daa oo warkii la waaniyay layidhi dhilanimada iska daa. Hawiyaan u tilmaamayaa taa ayay tiri ii dhaqsada, rag bay sugayeen. Ma ka filayn in madaxweyne Daarood ku noqdo, kama filanayn meesha nin Daarooda oo baasboor wata Maraykana. War imise Hawiyo dira oo qubaysa oo maxay tahay cid walba loo Raxan weyn oo ayaa baasboor Maraykana watay dabadii Australia. War ma heli kaan baad lahay? Daaroodka saxaraa ku dhashay ee Majertenia waad aragtay, kuma noolan karaan wadankooda kulaylka siduu yahay ee u dhammaatay kulaylka uu yahay. Hawiyow, ma ku noolaan karaan Boosaaso Majeerteen? War nimcata Rabbi baa Ilaahay kugu uumay oo Ilaahay ku siiyey. Markaasaa dadkaagii baabuur lagu xasuuqayaa, markaasaa dadkaagii la laynaya, markaasaa nin Daarooda oo Gada ka yimi oo Tiibay ka yimi, Daaroodka Tiibay baa wada dishay. Waxaan Warsangelaya dhibaato ka ahayn anaga dee annaga nala noolo ya anagu badbaadadooda iyo noloshoodaba dhulkayga ku beermay. Laakiin iyo Gahayde oo yar oo aan badnayn oo ku biirmay dalka Somaliland. War yaahe Daarood, war Daarood waxaa dilay, war Daarood, war Tiibay baa dishay oo Shubanbiyood baa dilay oo ninkaa Farmaajo Gadadaad aragtay yaa ma ku noolaan kara. War Siyaad Baraa Daarood kuu keenay shalay. War ma maantaad wax ka qabsan weyda Daarood oo gaagaaban oo yamakaaga yimi? War ma maantaad Banaadir Hawiya lagugu haystaa? War adigu seebaad shacabka ugu tuntay? Sababtay ugu tumeenaana garay shacabku dad xun baa haya qoslaaya iyo kii ka hor iyo kii ka hor iyo kii ka horeyey. Markaa dadkii isbedel doon bay ahaayeen, may moodayn Daarood inuu ku dhacayo. Haddana waxa weeye waa inaad ka tirsataa reerkaa Daarood la yidhaahdo. Aniga waxa weeye reer Xaaji Dire warar bay dhalo, waa Dhulbaante. Dhulbaanta oo dhan hadda Daarood oo dhan ma shaqo kuma laha. Laakiin waxaan ii sheegaya oo dhiiblaan ii sheegaya, Majarteen iska ilaaliya. Aniga Dhulbaanta ila nool oo sharaf aan ku wada nool loo is dhalay. Warsangeli baa ila nool, sharaf isku dhalay. Gahayde ayaa ila nool oo sharaf ku wada noolaanay. Saddexdaas aniga Daarood iga soo galo. Gahayde weliba rubac yara yaa in yaroo waalid qaado weliba oon badnayn. Waxaan oo Majarteen asalkooda ahaa waxaan kuu sheegayaa oo Sabaxroor ahaa asalkooda Gahayde. Waxaan kuu sheegay dadkaas inay yihiin anoona waxba ka sheegay. Saddexdaa qabiil baa Daarood igala nool, saddexdooda saddex sharaf leh oo madax kaa dalka oo wasiiro ku leh oo wax walba ku leh oonu nahay saami qaybsi. War Daarood haddaanu ku ogolayn saami qaybsi, waryahay, oo aanu kuu ogolayn wax, war maxaa adiga ku wareeyay? Marna waa inuu Dirku madaxweyne ka ahaada, mar Hawiye ka ahaada, marow ka ahaada Barwaaridu, mar Jareedhu wayna ka ahaataa, maray ku ahaataa qoladan maaragtay Gabooye, mar waa inay marba qabiil ahaada. Waar bool shirka la tagnay oo ay weliba Siyaad Barre adeerkii kii ahaa ee annagana daneed gareeyey ee na xumeeyey ee yidhi Somaliland lama qarxiyo, lama dilo, ee diyaaradaha markii lagu rusheeyey raggayga la togtooganay, jasiira lagu tooganayay, meel walba lagu tooganayay, kii baad madaxweyne maanta ka dhigata? Warba bilaa dhig baa tahay. War dhiladaa la waariyay oo kale adii tahay aniga in la yidhi ii dhaqsada, rag bay sugayeen. Khaliis xun baa tahay, waana garanayn Oo fucking stupidina Hawiyow. Qofkan uu soo geli laaya aan waa la garanay raallinahaada caydaydaa sababtoo reer Burcaanahay. Waryaane, waxa weeye canaan bay iga tahay, waan canaananayaa. War markaasaa idinka guryihiini la duminayo oo dalkiini la xasuuqayo oo dadkiini la leynaya oo gabadha laga keenaya, maxay tahay, laga keenaya Talyaaniga oo lagu soo marinaya meelo oo dalkaagi la leynaya. Barna bilaa dhiig baa tihiin. Damiir xumadaad leedin maxay tahay? Ma moofada saas cunaysa baad isku ilowdeen oo raggaaga oo turub ciyaaraya lama yaryaraaye anigoon dhalay oo kuwa yaga laaleeg oo turub ciyaaraya la togtoogtay oo weliba xaawaad wadadeed loo sameeyo laysku wada aasay macal gabadh uur leh. War damiirkiina muxuuga yahay? Dowladda cusub ee Farmaajo, dowladda cusub ee Farmaajo waa qabiiliste. Ma aduu ku daraynaya mise aduu ku rabaa? Warnimayo fakera oo wax qabsada oo dalkiina Banaadira adaa iskale madaxweyne ka noqoyo madaxweyne ku-xigeenba yaa kugu haystaa? Haye, ma jirta meel kula leeyahay dalka? War cid kula le ma jirto. Ogaada kulama laha. Banaadira adaa iskale. Caqliga ku xisaabtan, caqli fiican yeelanayo. Qofka wuu soo geli waayey. War caqliga ku fekera nimayow. Wuxuu nagaga waalanaya qofka hadduu soo geli waayo kan kalaan eegaya. Waryaanay, caqliga, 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 caqliga maskaxda le Hawiyow ku fikera. Maalin walba dadkaagi waa la xasuuqaya, maalin walba dadkaagi waa la leynaya. Waa fikirta Hawiyow. Asalaamu calaykum. Calaa calbu dhigta.
Halo. Calaykum salaam.
Ay calaacashaada ka qaaday gacanta.
Seeta.
Khalad. Telefoonka calaacashaada saaran.
Adiga Godane maxaa isku tihiin? Adiga Axmed Godane maxaa isku tihiin?
Godane waxa weeye, Godane mama aqaano. Godane waayo aniga ina Cabdi Godane la yidhahdaa.
Axmed Godane waa Isaaq, waa ninkii Hawiye maalin kasta qarxin jiray, soo in adeerkaa maaha?
Wallahi Hawiyo Daarood haddaa tahay maalin walba Daarood, Daarood adaa dhameeyey. Fuck you Hawiyo, adaa dhameeyey. Al-Shabaabna waa adiga. Fucking Daarood. Kaasi waa Daarood xunoo ay ka dhammaatay baa soo galay. Daaroodka maanta waynan karbaashnaa. Special Daarood horta wuu orday weeyaan, laakiin waxa weeye Axmed Godan Hawiye kuwa karbaashay kulaas. Axmed Godan adeerkaa ma ahayn, adeerkaa maba aqaanaba. Laakiin waxa weeye dhulka waa la kala leeyahay, qolo walba meel buu Ilaahay ku beeray. Daaroodka waxaa Ilaahay ku beeray waddanka leedo Majerteria, gaal meelahaas maaragtay Kismaayana Hawiye iska leh. Bulaxaawana Daarood baa imika Mareexaankaa degaan umalaya meesha laga soo xidhay. Laakiin Banaadiri webiyaashaas, cambaha, meelaha nabadgelyada leh, meelaha badda fiican leh, meelaha wanaagsan oo dhan ee maaragtay Banaadir la leeyahay waxa iskale Hawiye, Irir Samaalaa iskale, nimankaa Irir Samaalaa iskale. Cid kale maalinkan maanta ah runtii ma laha. Nimankaa Irir Samaalaa iskale. Gabadhaan soo qabtay, nimankaa Irir Samaalaa iskale. Marka nimankaa Irir Samaala anigu waan goostay, dalgooni aan ahay. Markii aan isku darsay inaan ini imina waxa la yidhi Irir Samaalaad wax lagugu qaybinayaa 0.4. Marka waxa weeye nimayow, sidaad barasado inii soo galo wad garanaysaan. Annaga oo noo xasuuqay idinkana inii lahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Ruweyd, iska war walaal.
Nabad walaal, ii waran, soo dhawow. Waxaan ka hadlayay Hawiyaasaa loo xasuuqay.
Haa, waa gartay. Horta waa mahadsan tahay kowdhe. Aniga kula hadlaa horta Hawiyaan ahay. Marka adigana waxaa tahay Somaliland, anna waxaan ahay Soomaaliya, laakiin waa jeclaa jiritaankaada in lagu aqoonsado oo dowlad madax bannaan aan noqoto, waan jeclaa kowdhe. Laakiin muhiimadda waxay tahay annaga Soomaaliya haddii aan nahay, danaheenna iyo waxeenna iyo Farmaajo arrimaheena annageena quseeyaan, adigana taada Allah kuu Allah noo fududeeyo, waa isjecelnahay.
Okay, waad mahadsantay walaal, laakiin Farmaajo isagana deen waayey in adeeray wejigaagana waad qarisay, daaha baad ka hoos hadlaysaa. Uma malaynaya inaad tahay Hawiye, naag Hawiisa ay lama hadasheen.
Waa ahay, waa ahay walaal macaan, waa ahay.
Hawiye matid weliya bileeyo tole Daarood baa tahay oo isoo qarinaya.
Wallaahi waa ahay Wallaahi, laakiin ani waxaan rabaa jiritaanka Somaliland.
Laakiin adeeray dhegeyso, isagaa aniga horta dhegeyso, Xamar waxba igama quseeyaan oo it's not my home, it's not my country. Laakiin one thing I tell you, isagaa dalkayaga kusoo wareegsay Farmaajo oo hub keenay oo u soo diray nin ka tirsan gobolka dalka Xamar wasiirka ah, xuduudeeda u keenay, badaydii maxay tahay, hawadaydii isku doontay. Soomaad garaan ka wada hadalay inuu isaguna seexo, annaan seexo. Marka xaq waxaan u yeeshay inaan Hawiyaan hurda runta u sheego, aan idhahdo daniyo dalkaada iskale.
Gartay, haa haa, laakiin laakiin hawadaada
Soomaad garan isagaa hawadeeda soo galay. Hawada waxaan isku ogay markuu Xasan Sheekh joogay, dhegeyso walaal, Xasan Sheekh joogay inaanu kala seexano, hawadeedana gooni u qaato, tiisana uu gooni u qaato. Marka xoog xoog buu dareemay.
Ma fahatay?
Aniga annaga hadda haddii reer Muqdisho Haa.
Marka hadduu isagu isoo galay aniga Xamar anigu ma lihi. Anigu waan qirsanayaan Xamar lahayn, dalkaygana maaha.
Haddaan
Wax alaala wixii soo Soomaaliya iga jooga Somalilandna inaan soo walaalo soo masaafuriyaan rabaa. Xuduudana inaan xidhaan rabaa. Anigu dalkayga waa in nabad nabad baana ku seexdaa.
Xiro. Haa, waa gartay. Anigu waa ku faraxsannahay. Annaga haddaana reer Muqdisho jiritaanka Somaliland Hargeysa inay nabad noqoto waa ku faraxsannahay. Waa tagnaa, waa degnaa, waa ku noolaanaa. Qof walba intiisa waa la sheegaa, ma garatay? Waan ku faraxsannahay inay nabad noqoto, because marka adinka nabad noqotiin, annagana waxaa helaynaa nabad, ma garatay? Muhiimadda marka Muhiimadda marka, walaal Ruweyda, muhiimadda marka waxay tahay
Waa sax. Adigoo muhiimadan ka hadlaya iga jawaab, walaalo. Taadana waan kaaga jawaabaya. Ma xaq baa nin wasiira inuu xuduudeeda usoo diro Badhan Farmaajo?
Maya, xaq ma aha, laakiin sababta ugu soo diray inaa yacni asaga aa ka wareysatiin aa muhiima, laakiin annaga markii aan nahay
Kama wareysanayna anagu isaga ma arkayna madafakay. Waxaan ka hadlayna Facebooka. Hawiye hadday ku kacayaana aniga Murursada waxbay gabagala Habar Gidir baan kala hadlaa.
Okay, gartay.
Habar Gidirna inaan ahayn baan u malaynaya.
Habar Gidir, Habar Gidir, Habar Gidiri, Mursade horta Hawiye horta waa Hawiye. Habar Gidiri, Mursadii, Abgaal waa isku mid. Sidaa adinka muxuu ahay isku mid u tihiin Isaaq, Habar Yoonis iyo Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Ciidagala soo isku mid ma aha?
Of course, irisa.
Annaga saasaan isku mid u nahay, dad walaalo jecelna waa nahay, noo annaga
Anigu waxaan rabaa inaan dalkayga koonfurta iga soo gelin. Kow, inaanu usoo dirin rag Xamar ka socda. Laba, haweene inaanu isku soo doonan. Saddex, anigu nabadgelyaan bixinay, waanu goosanay. Waxaan Xamar ma rabno, South Soomaaliya ma rabno. Goonisitaaga iyo jiiraan baanu nahay, laba dowladoo jiiraana oo waxba ka dhaxayn. Ifa inaan xuduudda xidhaan rabaa. Xabad Muuse iga iman, Biyomaal Axmed oo walaalkay baa degan, inaanu iga iman baan rabaa.
Hadda annagana waa noo dhalateen.
Dir baan ahay, dir baa ila degan oo Hawiye keligii malaa Xamarna dir baa degan, dirkaygii baa halkaa degan oo maalin walba la xasuuqaa.
Dhegeyso Ruweyda. Waa sax.
Oo magaraysa aniga taa shaqadeeda maaha, laakiin waxaan rabaa inay xabad muus iga iman, Etoobiya iga imanaysaa muuskaygu, khudradayda aan u baahdo, wax walba.
Waa gartay.
Aniga xuduuddeeda inaan xidhaan rabaa, dadka joogana inaan masaafuriyaan rabaa.
Annaga hadda ka waran, hadda annaga haddii ana reer Muqdisho, Isaaq wuu nala degan yahay, ka war, waana jecelna, waana dadkeena.
Soo masaafuriya, soo masaafuriya.
Ma soo Guryahay ku leeyihiin, ma xaq maaha inaan soo masaafirno?
Walaalo.
Way nala nool yihiin. Annaga aniga hadda kula hadlaayo Hargeysa waa deganaa, ka war, aniga hadda kula hadlaayo Hargeysa
Ha galaan dee, ha yimaadaan. Aniga Hawiye guri kuma laha waddankayga ku warramay. Wallahi waan runta maraan ku sheegay in adeeray, wallahi nin Hawiye guri ka dhisan Majeerteen baa beri ka dhistay waagi Siyaad Barow, Siyaad Bare xaalus iyo Hargeysa kulligoodna walaalay lacagta waan u celinay, ma fahamtay? Nin aan Somaliland ahayn kama dhista, waad garatay?
Ah, sax.
Wixii businessa hal nin baa imika ka dhistoo Majeerteen oo taajira oo kaasna imika lowsanaayo oo waa taajir.
Maya, maya, annaga
Ninka taajirkana dee lacagtiisa meesha doono taxation baa ka qaaday oo ka dhisan karaa. Laakiin waxaan rabaa Soomaaliyey inaan walaalnimadu naga dhaxayso, xuduudeedana inaadan xidho ee Farmaajana aanu isoo dirin niman wasiiraa, inaadan xaqaynu ka hadalno.
Ruweyda, dhegayso. Ana ani hadda walaalkay aniga la dhasho, hooyaday dhashay oo iga weyn, Hargeysuu degan yahay. Gabar Isaaquu qabaa, caruure ulaada, meeshuu degan yahay. Waa jeclahay. Shalow ii yimid oo ila jooga, waa u laabtay Hargeysa. Waa jeclahay inayn Hargeysa nolol noqoto. Caruurta ah maxuu ah walaalkay u dhalay ree ee waxay u yihiin abtiyaal. Okay, aniga waa jeclahay Isaaq. Markaa runta kaaga warramo, wallahi been kuma sheega, adigana weji kaagama raadsanayo taas, ma fahamte? Because weligay aleeya dad yacni cuqdadeena kala gasho ma nihin, dad isdagaali ma nihin, dad isjecel, deris wada ah, wada nool, isu taga aan ahayn, ma garatay?
May aniga Hawiye weligay ismaan dilin. Hawiye Isaaq weligood ismay dilin.
Marka Ma aflagaadaynayno, waa soo dhawaynaynaa xornimadoodaan jecelnahay, jiritaankoodaan jecel
Aniga kula hadlaya walaalkay baa Habar Gidir qaba, soomaad garan oo ku qabaa
Jiritaankoodaan jecelnahay, ma fahamte? Nolol waxaa idiin rajaynaynaa reer Somaliland nolol waarto iyo aqoonsi degdeg oo heshiin waayo haddii maanta adiga aqoonsi aa heshiin adinka markaa aqoonsi heshiin
Waan helaynaa aqoonsiga imika bilaha soo socdaan helaynaa, walaalo. Bilaha soo socdaan helaynaa, laakiin ninkan xun ee waddankiina haysta ee Mareexaan ee Bafala ka yimi, walaalay, annaga yaanu wasiiro noo soo dirin.
Adigoon xanaaqin, adigoon xanaaqin, horta midaan kuu sheegaya. Hadda Farmaajahan aad sheegaysid oo aa leedaha muxuu ahay, ii sheeg, dadka oo xasuuqa sidaanuu yeelay, waa ognaa shalay markii la dooranayo dadkii doortay oo u kacay oo muxuu ahaa, ii sheegay, u mudaaharaaday oo dheen madaxweynahan soo dhawow Farmaajo. Horta dadkii dhahan ka mid ahayn, ma garata? Annagoo Muqdisho joogno Hawiya, been kuuma sheegayo, Farmaajo ma dooran nin Daarooda. Farmaajo horta Hawiya shala doortay. Weliba Habar Gidirtaa hadda sheegaysidaa ugu shubtay shalay xildhibaanadii ugu shubay, dhowr iyo 50kii xildhibaan ee Farmaajo codka ugu shubo ku guulaystay Habar Gidir ayaan weliba ninka Fiqi la yidhahdo Sacad aa hogaaminaya, ma garatay? Marka maanta aniga annaga markaa hadda Hawiyana, wallahi markaa xaqiiqda kaaga hadlaa, hadda anigu wax kula hadlaa Hawiyaha ha ahaataa, haddane Markaan hawiyana shalay ninkii annaga u sacabatunay oo annaga aan dooranay, inaan haddana maanta ka eed sheegano annaga ceeb nagu tahay, inaan annaga waddankeenu u tashanno. Asaga waa shaksi gadow ka yimid, sidaa sheegtay, Cabudwaaq ha ka yimaado. Nin Daarada maanta Muqdisho kuma noolo, kumana dhaqma, annagaa ku dhaqmayne. Inaan annaga isnabadayno, Ilaahay kuma sama diidee. Muxuu markaa isnabadayno, waxaa dhibaatada nagu ah iska qabano annaga dowladdan iyo waxa annaga ku hoosno, annaga aan ismaamulno eed inaan asaga muxuu ahay hal shaksi aan fiirsano. Horta waa laga fiicnaa ruwayda, walaal macaan. Adinkana Ilaahay muxuu ahaa ii sheeg nolol waarta idin rajaana. Walaalaheena tiin waa idinku soo qaxnaa, waa nagu soo qaxdiin, waa isu heshanaa, isku diinanaa, isku dalaanahay. Haddii hadda aqoonsi ah heshiin oo leedin aqoonsado, annagana waxaa helaynaa wanaag, waxaa idinka helaynaa garab. Ma fahamta? Abaaraha markay dhacaan Somaliland iyo Soomaaliya way isu gurmadaan, beentaa waa ay dhihi kartaa. Madaxweynaha Somaliland Siilaanyo shalay markii Muqdisho koonfur ka dhacda abaaraha wuxuu soo diray muxuu ahay macaawino.
Waa runtaa.
Shalay markii Awdal iyo ilaa iyo muxuu ahay Sool iyo Sanaag markii shalay oo ka dhacay abaaraha, Xasan Sheikh maanta hadda ma haysto madaxweynihii hore Wuxuu soo diray soo diray haa.
Xasan Sheekh uu soo diray. Ha ka dambe waanu ku diidnay lacagtiisa, waan ku celinay isaga.
Marka annagooba intaas heli karno oo iswalaasho karno.
Farmaajo lacagtii waanu ku celinay, laakiin Xasan Sheekh waanu ka qaadanay.
Haa, marka annagoo intaas heli karno, iswalaasho karno, kalena danaysan karno.
Anyway, waa dhisan kartaan Somaliland. Kuwa xaggaa degan Isaaqa xaggaa degana waxaan ku sheegayaa dhulkoodii bay degan yihiin oo Irir Samaale lahaa way degan yihiin.
Haa, muhiimadda intaas waaye. Adiga annaga noo ducee, ducaa kugu leenahay.
Kuwa Hargeysa degana waa Irir Samaale. Anugu taa xumaan uma arko, laakiin waxaan rabaa mataqaana inuu ninkaas annaga noo soo diray in adeeray wax wasiiradiisa ka socda oo imanaya uu lacag qaybiyo uu leeyahay Daaroodiya ayaan ka xunnay walaalo. Taanu sheegana waa taa.
Maya, maya, waxaas ma jiro. Hadda walaalaa nahay annaga, noo duceey.
Dee ma inuu 2 milyan keeno meesha Somaliland walaalo oo u qaybiyo Warsangeliya Dhulbaanta xaq miya?
Ilaahay Muqdisho Maya. Maya, ma aan Muxuu ka soo doonay hadda ninkaas? Aniga ma ogaadaan kaa maqlay. Ninka muxuu ka soo doonay meesha oo muxuu ka qabanaya?
Dee Farmaajaa keenay. Waxa weeye military la sameeyo, Daaroodiyaa la sameeyo.
Ahaa, yacni in dhulkaas laga sameeyo ciidamo, wax saasoo u yimid.
Ha, dalka Somaliland ciidan Xamar baa laga sameyn karaa, soo Soomaaliya waa la kala go'aye.
Ma ogiba. Ha, maya, maya, xoratiin xor. Qofka bini aadanka ah wax wuu diidi karaa, wax ma rabo wuu dhigayaa.
Maya, anigu Soomaaliya kama mid nihin.
Adiga
Republic Somaliland marka hore ilkana Soomaaliya layna oran jiray, annaga Republic Soomaaliya soomaad garan. Marka anigu Republic iyaga waa la soo noqonay.
Dhegeyso, Cunuga adiga dhashay, ilmaha adiga dhashay, haddii oo waxaad siinaysid ee cunnada aad tirahdo cun uu kaa diido, kuma qasbi kartid, soo lama socotid? Oo waxaa leedahay "Hayooy iska daa, hayooy iska daa, xilligaa u baahata cunaa" leedahay.
Ha ha walaal lama karo annaga.
Marka adinkana waa sidoo kale, leedinma qasbi karo qofka biniaadamka lama qasbi yaa xorriyad.
Thank you, walaalo. Thank you, inaadeer. Thank you, inaadeer.
Xorriyad ayaa ka jirto.
Waad mahadsan tahay. Gabadh iswiidaa tahay walaal, hadal macaan.
Haa, marka Ruweyd waxa weeyaan noo duceey.
Thank you very much.
Annagana walaasheenaa tahay, annagana waa kuu duceynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waa mahadsantaa walaal.
Hay walaal, mahadsan tahay. Gabadha si fiican bay u hadashay. Farmaaja madaxweyne noo ah bay tiri, maadaama kasoo jeedno dalka Hawiyaanu nahay, iyagaana doortay, waa runteeda, laakiin annaga Farmaajaana daayo, dalka Somaliland faraha ka qaado. Gabadha waan isku fahnay hadalka. Aniga iyaana wasiiro ii soo dirin. Haddii wasiiro balaayo soo diro, dee aniguna halkaanaan ka qaylinaynaa oo balaayan doonaanu dhigaynaa. Aniga gabadha si fiican bay u hadashay. Dadka raashinka laguma qasbay tiri. Somaliland waa sidaa, waxa weeye gooristaageeda xaq bay u leedahay bay tiri, laakiin annagana Farmaajo annaga iyana wasiiro noo soo dirin, aanu daarooday odhanin, oo aanu samaynayn $2 milyan aanu dadka usoo saarin, oo aanu lahayn halka Hawiye. Waa runtooda, iyagaa doortay shalay toole, iyagaa xukuma, isagaa u sareeya, ama ha xuseeqo ama yaanu layn, annaga waxba nagama gelin. Waa runteed gabadhu. Iyo kale laba dowladood baanu nahay, laakiin afaarahayga hadduu soo galo, daakhiligayga soo galo, xuduudayda soo galo, afaarahayga soo galo, of course halkaasaana ka qaylinaynaa annagoo Somalilandia. Afaarahayaga iyo ciidayda iyo maalinkan maanta hawadayda yaanu isku soo gelin. Ila runbaa fiican. Qofka muxuu soo geli waaya? Qofkan yaanu isku soo gelin, wallahi way ga dhabe, yaanu isku iman. Marka hawadeyda ana iskale, dhulkaygana ana iskale. Marka Farmaajo waxaan leenahay waa iska hay dhaaftaa, ila xoolo iguma lihide, anna xoolo kuguma lihiye. Ka laba dowladood baynu nahay, ka laba dal baynu nahay. Marka iska ka ilow baa leeyahay Farmaajo. Maaha inuu nin xuduudda soo dirsado. Gabadhu waa runteeda, dadka runtaa laga hadlaa. Dhulka ana iskale bay tiri, Hawiye anaana doortay Farmaajo, naag Hawiye anigoo ah ayaa hadlaya bay tiri. Marka waa runteeda, dhulkeeda anigu melihi, maadaama reer Somaliland ahay, dhul gooni aan lehay, maadaama aan ahay Republic Somaliland, anigu Republic Somaliland haddaan ahay, Soomaaliya anigu melihi. She true story, waa runteeda. Laakiin aniga dhulkayga iyo ciidayda waxaan rabaa xuduudeyda inaan xidho oo aan meel geysto Daaroodkana dee iyaga isla degaan, aniga way la degaan Daaroodku. Marka waxa weeye ha layga raalli ahaado, sababta waxa weeye dhulkaana iskale inantu runtay ka hadashay. Xaqiiqada dadku inay ka noqdaan maaha. Imanay caayin, ismanaanu caayinay, hadalaan isdhaafsanay, waanaad maqlayseen. Dee qof walba dhulkiisa isagaa iskale, qof walba ciidiisa iskale. Laakiin Farmaajo aniga yaana mar dambe iisoo dirin nin maalinkan maanta ah dadka way soo geli laaya, mar dambe cidna ka qaban maayo. Yaana iisoo dirin Farmaajo aniga dhulkayga. Wixii Somaliland layka wuu soo geli karaa, waanu hadli karaa, ujeedadana wuu hadli karaa. Wixii xuduudayda yaana wasiiradiisa aanu soo dirin. Waxaa la yidhi waa saqoolo maxaa Berbere ku geeri, faduul bay geysay. Marka aniga Farmaajo dalkayga Somaliland ma xukumo, dhulkaygana ana iskale, dhulkaygana ana iskale. Marka Farmaajo inuu dalkayga soo galo, gabadha Hawiye runtay ka hadashay. Shalay annagaa doorana bay tiri Farmaajo Somaliland halka soo qabto. Shalay annagaa Farmaajo doorana bay tiri. Markaas Farmaajo aniga dhulkayga Somaliland anaa iskale, ha u soo dirin wasiirniyow, ha ka hadli Somaliland arrimaheeda, hawsheeda waxay qabsanayso. Haddii kale anaguna de waanu kusoo faaqidayna haddaad dalkayga soo faaqidid Somaliland. Gabadha Hawiye runta ka hadasha. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, see tahay?
Eedo.
Fiican eedo, maan iga daysa qabiilka eedo macaantood.
Qabiil kama hadlaya anigu, Somaliland baan ka hadlaya. Alloore wiilka Hawiyow ama sod Soomaaliya u dhashow, qabiil anu kama hadlayo. Gabadh Hawiye aan wada hadalnay, qabiil anu kama hadlayo. Maadaamaad sod Soomaaliya tahay, laynkana iiga bax. Kala laba wadan bale guskaagana haysoo saarina. Xishood de, wiil baa tahay in ilaa xishood, xishood, xishood. Waxaad samaynaysa, acuudu billah, maruu isku soo qoriye. Subxaan Allah, waa baraa xishoonayn buu ahaa, wuu igu qaldamay, ilmo yar buu ahaa. Asalaamu calaykum.
الله السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Halkan eedda kaa salaamay, wiil yaroo dhalinyaraa baa tahay, ii waran.
Waan ku salaam, waan ku salaamanba sidoo kale, salaan kaliya laaba weliba.
Haye.
Marka horta waxaan lifeka inaad soo qabataan u codsaday waxay ahayd niyow markii qaranka Somaliland lasoo hadal qaado dhiiggaas ay dhaqaaqay, soo maaha?
Of course.
Xuduudihiisa lagu marka xuduudihiisa lagu soo xadgudbo, dee waa kolley qofku dee magaranaysaa nin walba dee meeshuu u dhashay markaasuu dagaalamaya, ma garatay?
Ha.
Qaranka Somalilandna wuxuu leeyahay xuduudo, ma garanaysaa, ay cayimanoo la wada garanaya dee oo UN iyo caalamka oo dhan ay garanayaan, ma garatay?
Waa run.
Iyadoon loo marayn hab qabiilaysan iyo hab macnaha si kale ah oo qaldan, macnaha haddana dadka Soomaalida inay isku qaldaan ma aha. Soomaali koonfur iyo waqooyi midna laba wax dee faraha biniaadanku ma sinaa.
Ha, Republic Somaliland in laysku qaldo iyo Soomaaliya waa qalad.
Ha, marka waxaan inta keliya
Soomaaliya Itaaliga Talyaaniga u bixiya iyaga, moogtahay, innagana waxaynu nahay republic.
dee iyo Dee koonfurta Soomaaliya iyo waxaa waqooyi iyo koonfur baa malka dhul isku dhow, dhul isku dhowna maaha. Laba dowladood baana kala guumaysta oo Ingiriis iyo Talyaani ah, ma garatay? Marka dadka iskaga qaldan tahay, iskaga laaqan tahay labadaasi inay kala ogaadaan baan rabaa inay laba dowladood oo kala gaara yihiin oo ay laba dowladood kala gaari guumaysteen, ma garatay?
Sax.
Dee qaranka Somaliland goonistaagiisana cidna loo daba fadhiisan maayo, hadduu noqdo inan yaroo kasoo hadlaya koonfur iyo hadduu noqdo, ma garanaysaa, ay ku dhex joogo meeshaba.
Sax.
Marka waxaan ku odhan lahaa inay
Iyo kuwii naga qurmayba iyo kuwii Somaliland ka qurmay.
Dee waxaa la yidhi
4 5 milyan bayno, half milyan hadday qurmaan ay ageersi naga noqdaan uma baahnin.
Soomaalida ku mahmaaday soomaa, kabyo xaarkeed baa laisla tuuraa. Hadday madax xumaato macnaha isaga iyo wuxuu wato waa laisla tuuraya, soomaa?
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku odhan lahaa ha u bixin nacabka, ha u bixin iyo qaranka Somaliland cidna loo daba fadhiisan maayo goonistaag.
Uma baxay. Halkan waxaan u fadhiyaa inaad daafaco dalka Somaliland baan halkan u fadhiya anigu, waana baxayaa next month.
Dee mayo Haa dee haddii la
Hargeysaan u socdaa next month.
Waa sida wadankii la yar booqdo oo macnaha marka laga yar raago.
Sababta waxaan arkayay diyaaradii laynagu rusheeyey oo anigu qurbaaweed baan iska waan iska ooyey, moogtahay, masfacyadii laynala dhacay iyo sidii laynoo galay iyo dadkeeni bisha tooga prison bayna yara geliyeen.
Haye. Haye.
Qaar aad u baahnay baa iska kaa soo geliyo xaasida, moogtahay.
Wallahi horta xaasidku iska fara badan yahay, laakiin
Marka waxyaala xun baa la soo maray, mana ilaaweyno. Maxkamadda hay ayaynu la istaagaynaa.
Tuke iyo raggiina xasuuqay ee ku laayay dadka inisanka ah, ku laayay Hargeysa agteeda, ma garanaysaa? Magaaladii maxay ahayd? Magaalooyinka Hargeysa ka mid a dadka lagu laayay, ilaa Wajaale, ilaa iyo buurta maaragtay Naasa Hablood, dad badan baa lagu xasuuqay, ilaa Burco, ilaa iyo magaalada maxay ahayd toy Ceerigaabo, meelahaas oo dhan dadka xitaa iskarogooyin baa lagu ri jiray meydadkooda eedo. Hallo, la hadlay. Marka dadkii waa la xasuuqa, absolutely xasuuqa ma la ilaawayo.